Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono halkan waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray, shaaciyeyna inay qabteen ninkii qirtay inuu dilay atooraha badda Lido oo ahaa isbitoore ka mid ah booliiska Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ananaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble oo kulan la qaatay guddoomiye Muudey iyo Dhabanacad. Kulankaasi muxuu daarnaa? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale Allah u naxariistay Professor Cumar Aadan Qaadi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada, ka mid noqda saaxiibada asxaabta ku xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan naga xasuusina marka hore inaad leeg gareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyay inay qabteen nin qirtay inuu dilay atooraha badda oo ka mid ahaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan isbitoore ka mid ah booliiska Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey dhacdo shalay lagu dilay Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa atooraha badda oo markaasi ka xubin ahaa booliiska Soomaaliya. Booliiska ayaa xaqiijiyey in falkaasi uu geystay askari kale oo ka tirsan booliiska, kaasoo uu dagaal dhex maray ninka la dilay. Tan iyo markii uu soo shacbaxay warka ku saabsan dhimashada atooraha badda, waxaa la isla dhex marayay in dilkiisa ay fuliyeen dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hafayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayaa sheegay in markii hore shacabka lagu marin habaabiyey siday wax u dhaceen. Baaris dheer iyo dabagal ay booliisku sameeyeen kadib waxaa la helay xaqiiqada kiiska. Arrintu waxay dhacday markii ay isqabsadeen labada shakhsi ee ay bulshada Soomaaliyeed u taqaano atooraha badda iyo Leefleefow oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo isaga warbaahinta la hadlay. Ninka uu magaciisa xusay ayuu sheegay inuu isaga qudhiisu qirtay dilka atooraha badda kadib markii ay isku qabsadeen waxyaabo la xiriira dhaqaale. Labadooda waxaa lacag u soo dira dad markaasi muxsiniin ah, balse lacagtaasi khilaaf ka dhashay awgiis ayay isugu gacan qaadeen, halkaasna mid ayaa labadoodii ku dhintay. Gacan ku-dhiiglaha wuxuu qirtay inuu dilka isaga geystay oo dagaal uu dhex maray mindi la isku dhuftay, kadibna ay baastoolad soo dhex gashay. Booliiskuna waxay hadda gacanta ku hayaan ninkii dilka fuliyey, ayuu yidhi taliyaha ama afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Eedeysanaha oo loo yaqaano Shuceyb Leefleefow ayay booliisku sheegeen inuu markii hore bixiyey warbixin marin habaabin ah, balse uu dib ka sharaxay sida dhabta ah ay wax u dhaceen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo sii sharaxayay dhaqaalaha sababay khilaafka ayaa yidhi, sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku-dhiiglaha, lacag $60,000 iyo ka badan ah ayaa dhexdooda taalay, taasoo ay isku qabsadeen. Wuxuu sheegay inuu marxuumku ku yidhi, shaqadan anigaa bilaabay oo watay ee iga tag adiga. Waxa uu intaa ku daray in markii hore uu gacanka hadalka ka bilowday toori, kadibna uu ninka la dilay la soo baxay baastoolad, taasoo ugu dambeyn gacantiisa laga faramaroojiyey laguna dilay. Booliiska Soomaaliya ayaa sii ambaqaadi doona kiiskan eedeysanaha maxkamadda la horgeyn doono, iyagoo markaasi laga dhuur sugayo tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay dhacdada ku saabsan dilka Cismaan atooraha badda. Soomaalida baraha bulshada isticmaasha ayaana si aada uga hadlay ama uga hadlayayba tan iyo xalay. Waayadii dambe atooraha badda Liido ayaa ku howlanaa shaqooyin dhinaca samafalka ah oo uu ku caawinayay dad danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo afur iyo sidoo kale ciidsiinba ugu sameeyey sanad walba dhowaanahan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa argagax iyo markaasi layaab ku abuurtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi Oo siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintaasi. Shalayto ayaa ugu dambeysay oo uu markaasi afurin u sameeyey dad uu markaasi u qeybiyey markaasi lacago, kadibna geeridiisii ayaa soo baxday. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay in baaris dheer kadib ay markaasi ku ogaadeen dilka arrintan la xidhiidha, iyagoo markaasi sheegay in Leefleefow uu marka hore kiiska marin habaabiyey, mindidii iyo baastooladiina uu ku tuuray markaasi guriga korkiisa, isagoo sidoo kale sheegay in uu booliiska wacay, gaar ahaan qeybta 991 ama 991-ka, isagoo u sheegay in markaasi dilka atooraha badda uu markaasi loo geystay uu dhacay. Si kastaba xaaladda noqoto, baarista hay'adda dambi baarista ay sameysay ayaa lagu ogaaday in markaasi gacanta lagu soo dhigay xubinkaasi oo saaxiibkiisii la sheegay in markaasi goob ay ku soo wada barbaareen samafalkaana isla wadeen uu toogashadaasi ku dilay. Roble waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu kulan la qaatay guddoomiye Madoobe iyo Dhabanacad. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho iyo hambalyo ugu tegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha Aadan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Ra'iisul wasaaraha oo la afuray labada mas'uul ayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ugu hambalyeeyey mas'uuliyadda qaran ee loo doortay una rajeeyey guul. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka uga mahadceliyey howshii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, isagoo ku ammaanay sidii uu markaasi hogaamiyey howshii doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo si guula markaasi ku soo idlaatay. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu soo bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka. Allah u naxariistay Professor Cumar Aadan Qaadi ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee cariga dalkaasi Kenya. Allah u naxariistay Professor Cumar Aadan Qaadi ayaa la xaqiijiyay inuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxa uu ahaa aqoon-yahan cabqari ah oo xilliga adkaa u soo shaqeeyay dalkiisa. Waxaa lagu xasuustaa idaacaddii Horn Africa oo uu ka qaban jiray falanqeynta barnaamijka Xog Waran, isagoo ka hadli jiray arrimaha duulaankii Ciraaq lagu qaaday sanadii 2003-dii. Professor Cumar Aadan Qaadi ayaa dadka yaqaanay ku sheegeen aqoon-yahan wax badan lagu xasuusan doono, waayihii dambena siyaasadda falanqeeyo ayuu ahaa gudaha dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Allah u naxariisto ayaana leenahay brofesorkaasi oo ay geeridiisu markaasi na soo gaadhay. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Soomaaliya ayaa dib uga furatay safaaraddeeda dalka Rwanda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib safaaraddeedii uga furatay dalka Rwanda, iyadoo la fulinayo heshiiskii 26-kii Janaayo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali iyo dhiggiisa Rwanda Dr. Vincent Biruta. Danjire Sahra Cali Xasan ayaa warqadeeda aqoonsiga danjirnimo ku wareejisay madaxweynaha Rwanda Mudane Paul Kagame 26-kii bishan Abriil, iyadoo ka ah safiirka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Rwanda. Danjire Sahra Cali ayaa sidoo kale nuqul ka mid ah warqadeeda aqoonsiga danjirnimo ku wareejisay wasiirka arrimaha dibadda Rwanda 25-ka bishan Abriil. Soomaaliya ayaa xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Rwanda, waxaana tallaabadan diblomaasiyadeed ay qayb ka tahay qorshe lagu ballaarinayo matalaadda safiirada Soomaaliya ee dalal dhowr ah oo ay markaasi ka noqonayaan safiir markaasi madegane. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaa markaasi iminka sameyneysa markaasi dhowr wadan oo ay ka furanayso safaarado. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa markaasi iyana buuq xooggan uu ka taagan yahay safiirada waddamada loo magacaabo inta badan, kuwaasi oo dadku qaarkii ay cabasho xooggan ay ka muujinayaan, kuwaasi oo la sheegayo inay u badan yihiin dhanka reerka madaxweynaha. Alaaba sidaan oo kale ayaa dhacda dhowrkii markaasi xil ee la soo dhaafay, oo inta badan madaxda ay markaasi wakhtiga dambe ee doorashadoodu ama wakhtigooda markaasi madaxtinimo ay inta badan magacaabaan xubno beelahooda ah, kuwaasi oo maalmahan dhowaan Facebook aada loogu hadalahayay in safiirada dalalka caalamku ay yihiin kuwa markaas aada ugu dhow dhow ama kubeel ah madaxweynaha Soomaaliya Horeyna sidaas oo kale hore ugu soo dhacday. Nabaaddiina saaxiibayaal.